Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya ammaanadu inay tahay sifaadka ugu mudan dadka jannada goobta ugu sarraysa ka gelaya. Jannadu waa heerar, heerkeeda ugu sarreeya Alfirdows ilaclaa baa la yidhaahdaa. Firdowse kuwa gelaya Ilaahay wuxuu ku sifeeyey 10-ka sife uu Qur-aan ku tilmaamay waxaa ka mid ah waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ammaanadooda iyo wixii ballan ay galaan raaca baa la yidhi. Xoolaha qofka raaca muxuu sameeyaa? Wuu xifdiyaa, wuu ilaaliyaa, bahal iyo wax walba waa ka dhowraa. Ilahay wuxuu leeyahy waa kuwa ilaaliya ammaanadooda iyo cahdigooda. Dabeetana Ilahay wuxuu ku tilmaamay kuwaas inay ka mid yihiin ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Alfirdows ilacla kuwa dhaxlaya inay tahay. Fii suurati Almacaarij mar kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyay ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Kuwaa ballankooda iyo ammaanadooda ilaalinaya waa kuwa Ilaahay buu leeyahay jannooyin lagu karaameeyey la dejinayo. Idan ayuha alaxiba, ammaanadu diin ahaan halkaasay joogtaa. Rususha lagu sifeeyey, mu'miniinta kuwii ugu sarreeyey lagu sifeeyey, saxaabada xataa kuwii ugu mudnaa, casharatu lmubashiriin nin ka mida buu nebigu u tilmaamaya amiinu hadihi lumma inuu yahay Abu Cubayda bnu Ljaraax. Mu'min dhammaantiina Ilaahay wuxuu nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiidka Sunan Abi Daawuud ku yaallay saxiixa: waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'minka dhabkaa waxaa la yidhaahdaa qofkay dadku ku aaminaan naftooda iyo maalkooda nabadgeliya, kaas baa mu'min dhaba ah. Waxaa kaloo nebigu inooga warramayaa qisaskii umamkii hore iyo siday ammaanadaa u ilaalin jireen. Waxaan rabaa laakiin qisaskaas axaadiista Bukhaari ku taalla iyo wixii lamida inaan dhaafo. Dhanka kale haddaynu eegno, ammaano darradu waxay sifo u tahay ciddii aan diin lahayn amase munaafaqa. Labadaa eray u fiirso. Haddaynu dha ammaanadu waxay sifo u tahay rusul iyo nebiyo iyo mu'miniinta firdowsi lacla gala, ammaana xumadu ama ammaano darraduna waxay astaan u tahay man laa diina lah, kii aan diin lahayn iyo qofkii munaafiqa, labadaasay calaamad u tahay. Dii qofkan la yidhahda aaminba ma aha, macnaheedu waxa weeyaan labadan sifo mid baa lagu sifaynaya. Walidaalik iyo xadiidka Imaamu Axmed soo saaray, Sheekh Albaani saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik: maa khatabanaa nabiy llahi sala allahu alayh waalih wasalama ilaa qaal. Nebigu khudbad ma jeedin buu yidhi ilaa iyo khudbad kastoo nebigu jeediye waxaa ka mid ahaan jirtay: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay Nebi Moxamed hadduu khudbadba noo jeediyo, erayada inta badan khutabkiisa ka mid ahaan jiray ee uu mar kasta sheegi jiray waxaa ka mid ah: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan ma leh qofka aan ammaano lahayn, walaa diina liman laa cahda lah, diinna ma leh qofka aan ballan ilaalin lahayn. Iyana waa nooc amaanada ka mid oo gaar loo sii tilmaamay uun, waa nooc amaanada ka mid, waayo cahdi daradu waa qadri, waa inaad cahdiga khiyaamaysaa, waa qadr, waalqadru waa nooc min alkhiyaama, waa cagsi alamaana. Sida awgeed kaa diin la'aan baa lagu sheegay. Munaafiqa markuu nebigu sifeynayna, axaadiista caanka aynu naqaano, wuxuu nebigu ku tilmaamayaa calaamadaha aayat lmunaafiq buu nebigu yidhi. Calaamadda aayad waxa u ah, aayad waa calaama, calaamadaha qofka munaafiqa lagu garto kuwan baa ka mida buu nebigu yidhi: idaa xadatha kadab, hadduu warramo been buu sheegaa, wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana waa buriyaa, hadduu wax yabooho waa khilaafaa, waida tumina khaan buu nebigu yidhi, haddii la aaminana wuu khiyaameeyaa. Idan khiyaanadu iyo qadrigu waxay sifo u yihiin ciddii ama diin la ama munaafiqnimo ku dhacday. Guud ahaan markaa waxaa layna faray: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaabaa Alle Qur-aanka ku leeyahay Ammaanada inaa u gudataan ehelkeedii, ciddii iska lahayd inaa ammaanada u guddaan. Ammaanadaasi wuxuu doonaya ha ahaato, ammaano diineed ha noqoto, mid mas-uuliyadeed ha noqoto, mid reer ha noqoto, mid caruureed ha noqoto, mid diineed ha noqoto, waxay doonaysa ha ahaato. Addu lamaanata ilaa ahliha baa la tilmaamaya. Waxaana Ilaahay Qur-aanka aayaad kale ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. War kuwa iimaanka laga helayow, laa takhunuu Allaha waalrasuul, Alle iyo rasuulkii ha khiyaamaynina, Alle iyo rasuulkii ha khiyaamaynina. Wax kasta oo mas-uuliyad diineed oo aad qaaday haddaad ka baxdo, waa khiyaano aada Ilaah iyo rasuulkiisa khiyaamaynayso. Sidaa ogeed baa Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum, ay walaa takhunuu amaanaatikum, war ammaanadiinana ha khiyaamaynina baa la yidhi, wa antum taclamuun, idinkoo og. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Aayaadkaasoo dhami, falyu'addi aladii u'tumina amaanatah walyattaqi illaaha rabbah walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, war wixii ammaano laydin faray, wixii ammaano laydiin dhiibay guta. Aayaadkani waa aayaadkii daynta ka warramayay iyo markhaatiga iyo wasiyada iyo wixii la nooca oo dhan, inaad soodii u gudato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: arbacun ida kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar shay haddaad ku sugan tahay, adduun wixii ku dhaafay dan ha ka yeelanin, yacni kuwa guulaystaad ku jirtaa. Afarta shay maxay yihiin? Waa afar un cagsi u ah wixii munaafiqa lagu sheegayay. Sidqu lxadiid, warka inaad runta ka sheegto. Wa xifdu lamaana, wixii ammaano ana, ama xoola ha noqoto, ama sir lagu sheegtay ha noqoto, ama caruur lagu dhiibay ha noqoto, ama aqoon diineedoo aada leedahay, wuxuu doona ha noqdo, wixii ammaano laguu dhiibayna wa xifdu lamaana, ammaanadana inaad ilaaliso. Iyo wa xusnu lkhulq wa xusni lkhaliiqa, riwaayo kale, dhaqan wanaagsani, iyo wa cifatu lmatcam, xalaal miirad, waxaad cunayso waad iska hubiso, waxaad liqayso waad iska hubiso xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: ina alkhaasin alamiin, qofka xoolaha loo dhiibo, khasnad hayaha aaminka ah waa kee? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa ka bixiya wixii la faray isagoo aan kala nuqsaamin. Hadda waa khasnajuun, isagu shaqo kale kuma leh, lakiin waxaa la yidhi khasnajiga aaminka ahi waa ka waxa la faro aan kala reebina si fiican u bixiya, isagoo weliba ka raaliya buu nebigu yidhi, isagoo u dhiibaya ciddii la yidhi c. Hadduu sidaa yeela buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa axadu lmutasadiqiin buu isna ka mid yahay, kuwa wax sadaqadaystay buu ka mid yahay. Bimujarad ammaanada inuu sideedii u gutay, kaasheerka uu ahaa ee sidii wax la yidhi u bixiyo qura uu u bixiyey, ayuu wuxuu ku yahay buu nebigu leeyay qof isna wax sadaqadaystay, qof isaguna wax sadaqadaystay. Markaa soo koobo, ammaanadaa wuxuu nebigu gaadhsiiyey xataa inay ka baxdo mas'alada wa jazaau sayi'atin sayi'atan mithlahaadi. Xumaha haddii qof xuma kuu geysto, waxaad xaq u lahayd intii in leeg inaad u geysato. Waxay yidhahdaan midharhka laga istinooday ee ay qurux badantahay inaad raacdo waxaa ka mid ah, inkastoo fuqahadu markay fiqi ahaan u eegayaan hadal la tiltilmaamaan, laakiin xadiidkani wuxuu leeyahay: addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak. Kii ku khiyaameeyey ha khiyaamaynin buu nebigu leeyahy. U fiirsa xadiidkan. Markaasay fuqahadu waxay isweydiiyaan, ninkii xoolahaaga dhacay ee aada og tahay, xoola aad baad u dhiibtay, uu kaa dhacay, Hadhowba adna jaanis baa ku soo maray, xoole uu leeyahy inay ku soo maraan, adna ma u jari kartaa? Ayay fuqahadu isku taagan yihiin oo qola leedahay may, khiyaano qof muslima umay bannaanayn inaad adna tidhaahdo awal baan dee wax igaga maqnaayeen, ana in baan goynayaa. Ayay fuqaho badani leeyihiin maye, taasi ma jirto, ma samaynaysid. Xadiiska daahirkiisuna saasuu tilmaamaya: walaa takun man khaanak, kii ku khiyaameeyey adiguna ha khiyaamaynin. Waxaan leenahay markaa ammaanada majaalaadkeedu waa tiro badan yihiin. Mid dadku u wada yaqaanaa inta badan oo wata xoolaha. Xoolaha haddii lagu dhiibo inaanad waxba adigu si gaara uga isticmaalin, ama sidii lagu yidhi si aan ahaynba inaanad u isticmaalin, taa dadku inta badan waa yaqaanaa, inkastoo Soomaalida agteeda xooluhu masiibo ku yihiin. Laakiin balaan waxyaabo badan tilmaamna oo axaadiistu si sariixa ugu soo aroortay inay ammaano yihiin. Maalan nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: almustashaaru mu'taman. Qofka tale ku weydiiya wuu ku aaminay. Qofka tale ku weydiiya inaad ambiso oo meel kale aada u tilmaamtaa waxa weeyaan waa khiyaana. Qof kasta oo meel la taliyo ka ah waa inaanu dadka la goynin. Hadaas tidhaahdo xisbigani kiini maahee meel darana ka dhacee, talada maqluubka ugu dhiib, ama ururkani kiini maahee talada maqluubka ugu dhiib, ama taajirkan waa yaro loolamayseene ha u tilmaamin halka faa'iidada ku jirta ee waddo kale u tilmaam, ama wuxuu doona ha noqdo. Qofka wax ku weydiiyey ee tale ku weydiiyey waa qofku aaminay. Idan inaad meel cidla u tilmaamtaa waa nooc min alkhiyaamna buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu nebigu ammaanada ku tilmaamay waxaa ka mid ah dadku hadday sheeko gaara ku sheekaystaan waa ammaana buu nebigu leeyahy. Almajaalisu bilamaana buu nebigu yidhi, almajaalis bilamaana.